Bartamaha gudaha magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa, waxaana ka socda bannaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadyo fara badan oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa aad ugu caraysan Madaxweyne Xasan oo ay ku eedeynayaan dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo falal kale oo liddi ku ah madax bannaanida ama xorriyadda. Dadkan waxa ay sidoo kale sheegeen amaba eed u jeediyeen hay-adaha dowladda oo ay sheegeen in ka badan 15 ruux oo bannaanbaxyada ka mid ahaa maanta la xiray.
Maantaan aan isugu imaano annagoo Soomaali weyne, shacabka dhammaanteena, Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taalla magaalada Muqdisho, waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay, tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur. Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco. Jarjara, googooya, kaligii taliya dooni mayno. Xasan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in gabar Soomaaliyeed oo aragtideeda cabirtay 41 maalin ay xabsiga ugu jirto, ciddii hadashana uu kaga baqaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo diray. Waa maxay cabsida dadka reer Muqdisho ay fahansan yihiin ee Madaxweyne Xasan uu ka qabo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Shariif Sheekh Axmed? Marka hore ila daaba wiilkan, kadibna aniga ayaa faahfaahinta ku raacinaya.
Waa nin u adkaysan waaye gabar, u adkaysan waaye gabar u xiran waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Gabar baa u xiran oo masaakiina oo ra'yigeeda cabirtay. Wuxuu dhahay Sheekh Shariifa aad ola kulantay tookadan tookiyada ka horreysay. Waxaan dhinac ordaynay Xasan Sheekh Maxamuuda, dhinac soconay, aan dhahaynay Farmaajo ma rabno. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna mar kasta uu noo wacana waa u taagannahay, waana u soo baxaynaa, waana taageersannahay. Waka annagu sideedaba waxaan taageersannahay ninka oo la yidhaahdo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Annagu Shariifaan taageersannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed inta badanba.
Waa hagaag. Madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, dastuurka aan raaliga lagu wada ahayna Villa Soomaaliya ku jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxa uu la kulmayey dhaleeceeno waaweyn oo kaga imaanaya shacabka Muqdisho, kuwaas oo si weyn u khilaafsan hanaanka balmarsan dastuurka raaliga lagu wada yahay ee dalka Soomaaliyeed in uu jebiyey iyo in muddo kordhin hal sano ah uu ku joogo Villa Soomaaliya. Dabcan tani waa dood maalmihii tegey mucaaradku ay qabeen, dadka Muqdishona ay sheegayeen. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan kula wadaago eedeymaha culus ee ninkan dhallinyarada ah uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo Sabti ah, 41 maalin ayaa u buuxsantay Sacdiyo Bajaaj, gabar lagu magacaabo oo keliya aragtideeda cabirtay, bannaankana timid si ay u muujiso xorriyadda hadalka. Hase ahaatee hay-adaha dowladda ayaa iyada oo taagan isgoyska Taleex ka xiray, ilaa iyo haddana waxa ay ku jirtaa xabsiyada Muqdisho. 41 maalin ayaana u buuxsantay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxaya kacdoonno waaweyn oo dadka reer Muqdisho ay kaga soo horjeedaan habka hay-adaha dowladda ay muddaxileedkoodu dhammaaday ay u shaqaynayaan. Cid walba oo hadasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga baqayaa. Cid walba oo soo dhiibata aragtideedana waxaa la leeyahay xubnaha mucaaradka ayaa soo dirsaday, waana meesha iska khilaafsan yihiin xubnaha mucaaradka, shacabka Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Sida aan xogta wiilkan idinkugu sheegay, madaxweynaha waxa uu sheegay in gabar yar oo aragtideeda dhiibatay uu u dulqaadan waaye waxa ay ku hadashay, 41 maalinna u xiran. Sidaas si la mid ah xubnaha mucaaradku waxa ay ku doodayaan in gabadhan xiran iyo wiilal kale oo dhalinyaro ah, islamarkaana xubnaha mucaaradka saaxiiba la ahaa la xiray, iyada oo laga duulayo keliya waxa ay wadaan fikirka Sheekh Shariif. Haddaba waa maxay cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, oo hadda bannaan joog ah, iyada oo la xasuusto in Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore sidan uu kale culayskii ugu xooganaa uu saaraya Sheekh Shariif? Midda koowaad, Sheekh Shariif waxaa lagu yaqaanaa nin aan gamban, aragtidiisu ay caddahay, ilaalinta dastuurkana mar walba ay u tahay muhiimadda koowaad. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan oo doonaya in muddo kordhinta halka sano ah uu meel marsado ayaa diidan in dastuurka dalka laga hadlo, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna uu ku adkaysanayaa in dastuurka raaliga lagu wada yahay uu yahay kii 2012. Waa meesha koowaad oo Villa Soomaaliya culayska ugu xooggan ay saarayso.
Wadaadkan qunyar socodka ah, horeyna usoo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Midda labaad, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inta badan waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin aad u neceb dulmiga. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka taagan ciddii hadasho ha la xiro, ciddii aragti dhiibata awood ha loo sheegto, waana midda keentay in Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer uu horo bannaanka uu yimaado isaga oo Villa Soomaaliya ku eedeynaya arrimaha ku-tagrifalka awoodeed iyo in la xiro dhalinyaro ka soo baxdo gurigiisa oo ku socotay hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho.
Taleefonkeyga hadda aniga qofkii rabo inuu galo, xogta ku jirta rabo inuu ogaado, waa inuu suulkeyga iyo indhaha wejigayga iyo passwordkeyga yaqaanaa, waa miska geli karo. Appku marka iyo bangiyadan intaasba waa leeyihiin. Mudan guddoomiye, qaanuun guud oo adduunyada ku dhaqantaa jirto ah alqaanuunu laa yaxmi lmughfiliina la yidhaah. Qaanuunku qofka wixiisa dayaca asiga uma heeliyo, laakiin annaga xeerkeenna Soomaaliya arrintaas ma uusan samaynin. Qofka wuxuu ogol yahay in la turufee karo, in la gaadi karo, maxaa yeelay alinsaanu min kathrati nisyaanihi, waa bini aadamku inuu ilowsho badan yahay la og yahay. Dad waayeelaha ku jiro, dad waxaa ku jiro teknolojiyada aanba xabadba ka fahansaneenba. Sidaas darteed qodobkan la yidhaaha 496 wuxuu leeyahay qof kasta oo si khiyaano ah ama xeeladaysan ku hogaamiya ama geliya qof kale khalad. Yacni nimankaas eedaysanayaashaas muwaadiniintanay hogaamiyeen, waxay u hogaamiyeen ay taleefon ka soo waceen, xagga taabo, xagga taabo, lambar ma kuu soo dhac, haa, ii soo dir, arrintaas ma ujeedaa, haa. Waxay ku hogaaminooyin khaladay ku hogaaminooyin si uu u gaaro isaga ama dad kale faa'iido sharci darraa, say lacagta akoonkooda ugu jirta ugu helaan ayay u hogaamiyeen. Qodobkaana marka muwaadiniintan difaacaya. Annaga marka ma dhahayno eedeysanayaashan ayagaa nimankaana qaladka lehe haliska fasaxa lama dhihi karo. Qodobkaana qabanaya, maxaa yeelay hadday shirkaddu qaldan tahay oo appkeeda wax ka qaldan yihiin oo securitygeeda wax ka qaldan yahay, ayadaa mas-uuliyadda qaadi lahayd. Waafi anina waa isticmaalaa, idinkana waa isticmaashiin, qof kastoo howlkan joogna waa isticmaalaa. Haddii uu turufo yahay sida qodobka uu sheegayna, mas-uuliyadda eedeysanayaashaasaa qaadaya. Marka waxaan rabaa maxkamaddu inay fahanto qodobka aan ku soo eedaynay turufo waa mas-uuliyadda waxaa qaadayo oo lacagtan tirada badan laga rabaa eedeysanayaashaasaa laga rabaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Lacag $3,070 iga maqan.
Goormaa laga dhac?
Waxaa laga dhacay 2025 bishii saddexaad kowdeeda, maalin Rabadaan bilow yahay, salaada subax markii laga soo baxa.
Qaabkee laga qaat marka?
Nimankan dadka marhabaabiye ee tuugadaan soo waceen gabar xaaskayga iyo anaa isgarab jiifnay. Salaada subaxaa la soo wacay lambarka, waa la qabtay. Gabadhaa taleefonka ka qabatay, anigana waa garab jiifay. Waxay dhaheen lacag baa kugu soo qaldantay, waa kuu saxeynaa. Afar lambaray weydiiyeen ay u soo direen, lambarkaas ma kuu soo dhacay? Gabadha waxay tiri lambarkan 5678 ahaa ay tiri sam way ku dumiyeen. Gabadhii bishqada usoo dhadhacday, taleefonka way iska damis. Maray 5 saac aheedaa soo kacnay, waxaan ku baraarugnay inaan nahay dad dhacan. Hay'adaha amniga aan la kaashanay, waa raadinay. Kadibna wax badan iyo waqti dheer kadib waxna garab istaagay markaa weynay. Mar dambena waxaana soo wacay xeraalinta. Xeraalintana caddaymihii iyo dadka sidii noo dhaceen iyo meelihii aad ay tageen wax ka gateen, rikoorkii iyo lambaradii wixii oo dhanna xeraalinta u dhiibnay. Wadaadkaas oo Axmed Imaan lahayaa maxaa Dukaamada ay tageen iyo wax ka gateen, lacagteen waa lagu adeegtay.
Faahfaahi, faahfaahi.
Goobo ganacsiyaa la tagay. Waxaa ka mid ah dukaan ku yaalo Soobe, meesha oo lagu gado hubka, dukaan ku yaalo Ceelqalow. Kolley wixii faahfaahin dheeraad ahna xeelaalinta og oo uu la wadaagno xogtii oo dhammaystiran.
Maya, adiga faahfaahi, maadaama adiga aad raad raacda wixii.
Aniga waxaan sameeyey baaritaan.
Xaggeed ka bilowday raad raac?
First waxaan ka bilaabay hay-adaha amniga ugu horeysa CID. Waxaana qaabilay Aftaax. Wuxuu nagu xiray nin la yidhaahdo magaciis inuu Rooble yahay umalaynayo, ayaan la yar lahaa noo sii dhiibay. Ayaalihii wuxuu sameeyey baaritaano, qoraal uu naga sameeyey. Waxaan ku wargeliyey lacagteedii in la dhacay, lambaradii lagu dhacay, goobihii ay ka mid tahay Soobe, Madiino, Ceelqalow. Xogtii oo dhammaystiran la wadaagnay.
Adiga see ku ogaatay? Su-aashan ku weydiiya taas waay, in Zoobe looga gatay, in Ceelqalow looga gatay, in waxaasoo dhan lacagihiina lagu gatay, adiga see ku ogaatay?
Aniga waxaan ahay ganacsade, ganacsatana way istaqaan. Aniga waxaan u tegay shirkadda Hormuud.
Waxaan idhi aniga waa dhacana. Somneeda ii direen. Somnet waxay siiyeen xog lambaradaani lacagaha ay ku dhaceen. Lambaradii waa wac. Waxaa ka mid ahaa dukaan loo yaqaano Bacdow oo ku yaalo Soobe. Wiilka dukaanka jooga waa is aqoon. War hebel hebel miyaa? Haa. War walaalow, raadkeyga isoo kaa gaaray. Ayadoo tii taagan tahay ayaa haddana waxaa dhacay lacagteennii oo la xayiray ayaa isla dukaankii nin ka shaqaynaayo ayaa Somnetna soo wacday. Waxay dhaheen lacagtaadii raadkeedii ayaa xarunta Somnet dhex taagan, u imaw. Somnedaana soo wacday annagoo baaritaankii howsha ku dhex jirno.
Oo joogta.
Markaas aan kula hadlayo waxaan taagnaa dukaankeygaa joogo, saacaddaas aan hadlayo.
Dukaankaaga?
Keygaan joogo, haa. Somneeda ay soo waceen, baaritaankiina waa ku jirnaa, waa raadraacina waa ku jirnaa. Somnet waxay nagu wargeliyeen lacagteennii raadkeedii, lacagta ilaa waa la xayiro, lambaray ku dhadhacday, lambaradii ku dhacda lambar ka mida inuu dhex taagan yahay Somnet, codsanaayo inuu lacagtan looga adeegtay loo sii daayo u baahan yahay. Qofkii waa isqabsanay. Wuxuu ii sheegay inuu yahay ganacsade degan Soobe, ka ganacsada sigaarka, lacagtana uusan wax tuugaa oo shaqo ku lahayn. Waxaan dhahay oo aan ku idhi, si lacagtaada aan kugu fasaxo, yaa wax kaa gatay? Cid wax kaa gadatay ahayd, caddeyn isii. Wuxuu igu caawiyey maamulkiisa inuu ii gudbiyo. Maamulkii dukaanka joogayna wuxuu i siiyey xogta kaamirada, qofkii ka adeegtay, mootooyinkii ku adeegteen, intii jeer ay kala socdeen, laba qof, marna nin kalaa yimid, marna gabaraa timid, xogtii ninkii, sawiradiisii, informationkii oo dhammaystirana ka soo qaadanay, waana ka soo tegey. Isla tixraaci annagoo ku jirno ayaan baxnay. Waxaanu tagnay wicitaankii aan wadnay dukaanada. Dukaan wuxuu naga galay Madiino ku yaal soo markii la dhaafo Ceelqalow. Dukaankii wuxuuna yidhi dadkan way noo imaadeen, waxbay naga gateen, caano xilway naga gateen, mootay wateen, mootadii tixraaceedii, lambarkeedii, wixii oo dhan wayna siiyeen. Weliba waxay ka tageen kartoon caanaha. Dib ayay u soo laabteen. Kadib markii dib u soo laabteen, kartoonka caanaha ayaa qaateen, way baxeen. Saasay noogu yimaadeen. Waayahay, lacagtiina si liigu daayay adinkana, maadaama lacag idinka xayiran tahay, walaalayaalow gacalay, xogta keena. Waayahay, dadka lambaradoodii, sawiradoodii, muuqaalkii, mootadii wateen, inta wayna soo siiyeen, lacagtoodina waa u sii dayn, sababtoo annaga wax nagamaysan qaadan ayaga, tuugadanaan dhacday. Ninkana dhacayna muuqaalkiisii iyo xogtiisii iyo dhammaystiranna xeraalinta hayso. Lacagta naga maqanna $3,070 waaye. Waqti fara badanna lacagteena way naga maqan tahay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa xaqiina inay noo dhiciso.